Ajiibna hadda isheleen baan umalaynaya intaan live ku jiray.
Haa, Cajiibna way isleen. Qaalidu Cajiibna waa u dira, adigana waa kuu soo diray. Marka lambarka public waa ka dhigi kartaan si dadku xogaa ay ugu soo gudbiyaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddaad doonaysaan da'da idinka dambeysa iyo mustaqbalkeena dambe inuu soo baabi'iyo, waayo waxaan waa shabakado isku xiran oo doonaya dadka in la dabar jaro, bulshadeeni lagu baabi'iyo, waalidiinteen hantideeni lagu dhaco, ilmahaagii uu maanta meel cidlaa ku sida marka dhibaatada haysata dadka looga gaaro inta hartay wadankii ku hartay, idinku la shaqeeya magafayaasha stiil pages-ka isticmaalaya, TikToka jooga, Yurubta ku nool iyo kuwa Libiya joogaba, xoogahooda saad laamaha amniga ula wareegtaan. Laamaha amniga haddaad u gudbisato private, wixii ku ah private ay ku yihiin bes. Akoonadii lacagta aa ku dirtan, ciddii kusoo tahriibisay, maxaa la dhahay, si loo helo xoga dhammaystiran oo raad raaca leh. Aan la shaqeyno CID. CID da wiilka madaxdu ah waa lambarka qofka haysta.
Qaybta dowladda
La dagaalanka waxaa waaye tahriibinta iyo human trafficking.
waa fahmay, waa Fahmay, laakiin immigrationka iyo airportka iyo agenciyada Muqdisho ka furan wax ma ka qaban karaan?
Waxaasoo dhan Immigrationka hadda airportka xafiisay hadda ka furteen, airportka iyagaba hadda xafiis uga furan yahay. Marka si toosa iyagaa idinla shaqaynaya. Laakiin fadlan dadkayga, waxaan idinka codsanayaa dadka tacadiga iyo dhibaatooyinka idiin geysa inaadna qarinin, ha qarinina. Hadda wiilkan oo kale Yurub uu joogaa, meel amniga ku nool yahay dabcan, hadda ama isdhiba ama sharci haystaa, waa markhaatiga nool. Ma fahmaysaa? Gabadha dhibaatada ciddii u geystay iyo sidii lagu soo raray iyo tacadiga ninka u geysto meeshaa keenay. Waxaa la heli karayaa Zoom in waraysiga lagaaga qaado, ma fahmaysaa? Markhaati furto adiga laftirkaaga, hadhowna qofka bulshada dhibaatada u geysanaya oo dadka maaragtay duurka soo galay ee iyagaba naftoodii dhimanayso kasii faa'iidaya, waxaan helaynaa jaanis lagu soo qaban karayo, soo maahan? Marka lambarka anaa hadda halkan idiin soo dhigaya, waxaan doonayaa lambarka ya.
Lambarka waa la xirayaa, abaayo.
Okay, haddii la xiraya marka Qaalid private ula xiriira, ama maxaa dhahta Fifi, Fifina luuqan ugu dirayaa, Fifina private ula xiriira, Cajiib private ula xiriira, lambarka iyagaa idin siinaya. Laakiin xoogaha bixiya, waa mahadsanta oo yira sug, xogta bixiya si loo helo. Haddii aadnan maxaa la dhahtay CID da aadnan la shaqaynin, Interpolka waxa ma qaban karaysa. Interpolka waxay wax qaban kartaa CID da markay xogta soo diyaariso, macluumaadkii oo dhammaystiran qofka iyo cadeymankii lagu soo helo. Markaa kadib waxay loo xiriirayaan Interpolka. Interpolkuna markaas waxay ka qaban karaysaa qofka Yurub jooga, qofka Libiya gudihiisa ku nool. Soomaaliya maanta booliiskeeda Interpolkeeda wuu shaqeeyaa, special laanta CID da la dagaalanka tahriibinta iyo human traffic way shaqaynaysaa. Marka walaalayaalo, wiilal yaryar oo caabana oo u diyaarsan inay idin badbaadiyaan, inta hartana jiilkeena dambe la badbaadiya u diyaarsane, aanu la shaqayno, aanu la shaqayno min gobol, degmo ilaa tuulo aan la wada shaqayno, xitaa kuweena qurba joogta aan la shaqayno.
Hadda lambarkan CID ah?
Lambarka aan kuusoo diray maaragtay, maxaa ku qoran? Booliiska lambarka ku qoray, soo maahan?
Ha.
Lambarkaas waa lambarka xogta lagu aruurinayo, maahan CID da. Waa WhatsApp Ethiopia, soo ma aragtay? Waa lambarka xogta lagu aruurinayo, macluumaadka lagu aruurinayo. Saasaan u malaynayaa WhatsAppkaas waaye, haa.
Waa Ethiopia laakiin.
Wax sababaa loo sameeyey, anaa luuqa kaaga sheegaya sababaa loo sameeyey, ma fahante Qaalido? Okay, kan kale waa lasoo dhigi doonaa, laakiin kaa hadda waxaa la doonayaa in wax badan oo xogaa lagu kaydiyo. Marka insha Allah biidnillahi karim waxaan rajaynayaa inaa la wadaagtaan. Qaalido, adiguna la wadaag qofkii kusoo waca groupka dadka ku jira oo diiday inay wiilo. Waxaa jira group WhatsApp oo diiday inay warbixin dhiibaan. Maxaa marka ka faa'iideynaa inaan ka hadalna keliya haddii aanan helaynin cidna caawisa ee nimankaas soo qabata? Waxba lagama faa'iidayo. Si marka loo soo qabto dadka dhibaatooyinka tacadiga idin geysta, xoolihiini dhacay, naftii caruurteynana gooyey, waa inaad la shaqaysaan safaaradda Libiya laftirkeeda, wixii tacadi ayada laftirkeeda idin geysta, because safiirku waa wuxuu u shaqeeyaa ummadiisa. Safiir walba, Soomaaliya kan jooga ha ahaado, maxaa waxaan ka kan Kenya jooga ha ahaado, kan Ethiopia ha ahaado, kan Libiya ha ahaado, waa shaqaale dowladeed. Shaqaale wuxuu u yahay adiga masaafirka inuu ku badbaadiya. Wuxuu tacadi kuu geysta waad la wadaagi karaysaa, waxbana ha ka baqanin, because CID da iyo safaaraddu shaqo iskuma lahan. Ka idinku cadaymihiin iyo xogihiina.
Snapkan hadda inii soo dhigayaa, nambarka qaata. Snapkaygaan soo dhigay, halkaas waa ka qaadan kartaan. Tiimkana
Insha Allah la wadaaga. Cajiibna snapkiisa ha dhiga, aniguna waan dhigaya insha Allah. Waa kaasaa la soo xiriir haddaa u baahataan isaga laftirkiisa inuu imaado oo dana muhiim ay noqoto. Lambarkiisa waad haysaa, kala hadla, kadibna halkan ha idiin soo fadhiisto maaragtay taliyaha, isaguna ha idiin sharax siduu idinla shaqeynayo.
Ma joogaa?
Bulsho waa ku salaama banaa.
Snapkaaga wuxuu saaran yahay, Khaalid.
Haa, wuu joogaa haddii ay muhiim hadda
Nooma Talyaani adiga warjaas, nooma Talyaani waa madaxa iga gasho walaalay, sug.
May, waxaan ku weydiinayaa snapka inuu saaran yahay si
Abel, sug, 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 sug. Qoftaan aniga caadi iyo waash.
Qaalido waa la heli karaa, ma soo saaraa hadda? Ma wax xog muhiim ood uga sii baahantihiina jira? Hadduu jiro waan la hadlaya, wuu soo saaraya.
May, waa shaqadiisii, waa inuu yimaado dadka wacyigelin iyo talo u siin karo.
Anaa la hadlaya. Anaa la hadlaya.
Yaa isku fiican.
Gabadhaa warbixinta ay soo jeedisay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu wixii allaale wixii aad garabkayga uga baahataan, haddii aad raggaas soo qabataan, anigu waan idinku markhaati furayaa. Meesha allaale meesha aan joogo waxaan ku halkaas waan idiin soo sheegayaa. Wixii allaale wixii garab aad iiga baahataan, haddii dalka ay noqotay, haddii ay dibadda noqotaba, waxaan ku yiri garabkiina taaganahay. Nimanka aniga nafteeda iyo gabadhaa nafteediina gooyey, aniga waxba labadeydaba noolamay hadhin, ma garanaysaa? Marka na soo diray in ay waxaan ku yiri ay labadeydaba waxaan ku yiri ay nagu khamaaraan, ma garat? Marka wax allaale wixii aad garab iiga baahataan.
Waxaa ii soo raadisaa Khiyaameeyey iyo sawirkiisa, faamilkiisa, nabara haddaa ka haysaan, lacagihii meelaha ugu soo jirtay, waxaasoo dhan noo soo dir.
Hal mar taliyaha soo
Mid baa jirta lacagtii loogu soo shubay gabadh Gabiley joogta, Gabiley joogta oo lacagta loogu soo diray Caasho lacagteeda, ma garata?
Hanad ila raadiya, hanada wax soo qor.
Faamiligeedu saadkii iyo goobtii la diray iyo sanadkii la diray intaba waa laga soo saari karayaa gabadha.
Adiga xagee ku jirtaa? Waa la helayaa family.
Horta ninkan waxa ninkan caadi baaba loo garanayaa, ma garanaysaa? Ninkan cidduu yahay caadi anaa kuu sheegaya cidduu yahay, ma garatay? Oo waa nin reer Hargeysa.
Waa qolama.
Waxaana u adeera ninka taliyaha ciidanka, taliyihii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la odhan jiray Tani, soo ma garanaysa? Ninkaas ayay iyo aabbahood laba walaalaa kala dhalay.
Waa raadinaya abbayo, taliyaha waa raadinaya.
Laba walaalaa kala dhalay. Dhegeyso walaal, nin la soo helayo weeyaan.
Haye, haye, haye. Haye walaal, haye.
Ma garatay?
Haye, waa kala dhammaan.
Yaasha loo geystay, inta lasoo tahriibiyey ee dhibaatooyinka loo geystay baa insha Allah saa ula shaqaynaysiin ka hadal iyo barnaamijkaa ka shaqaysaan iyo shaqadaada waxay tahay ummadda u sharaxsay maaragtay. Waxaan rajaynaya si fiican inay ku fahmi doonaan.
Khaalid iyo Shushu iyo Ajiib, shaqo wacan oo aada u mudan in loo bogaadiyo oo Ilaahay hortiisana aada ajir badan kaga heleysaan baa wadaan, waa ku mahadsantihiin. Annaga ka dowlad ahaan issuegani wuxuu ahaa issuega ugu weyn ee 2025kii ilaa 2026kii haystay. Si guud haddaan u sheego, waxaa u moodaa in ubixii iyo mirihii dalka la baabi'inayo, si bareera loogu baabi'inayo saxarahaas iyo baddaa loogu baabi'inayo. Tillaabooyin badan oo waxaa jiray aan qaadnay oo aan uga hortagayno ka booliis ahaan. Hadeertaana waxaa u moodaa in ay bilaabatay dabayshii ka hortagga tahriibinta oo adinku dhalinyaro ahaan aada hormuud ugu tihiin. Aniguna maciinaan ahay oo waa tii aan maalmahanba ka wada shaqeynaynay. Haddee waxaanu diyaar u nahay inaan hadeertaan aanu qabanno wax kasta oo dagaal ah oo aan kula dagaalami karno dadkaas xasuuqaya mirihii dalka. Gal kasta iyo kiis kastana waxa uu ka bilowdaa CID da, wuxuuna ku dhammaadaa dacwadii in la ciqaabo dadkaas. Hadda marka haddii waagii hore ay ahayd in aan laga gaabiyey in lagala dagaalamo oo aan lagu baraarugsanayn tahriibinta, hadeertaani issuega ugu weyn ama focuska ugu weyn oo la saarayo wuxuu noqday tahriibintan in lagala dagaalamo. Diyaaraa u nahay, albaabadu waa inoo furan yihiin, lambarkayga waa kaa, waa soo dhigay. Ilaa inta ugu dambeysa oo aan ordi karana waan ordaynaa, diyaar baan leeyahay meel kasta. Ase team ahaan baa u wada shaqeynaynaa. Dadkan oo victimska oo dhibanaha ahna garabkoodaan taagannahay. Dadka hadda baxayo ordayana waxaan kala talinaynaa inaysan bixin, waana ka hortegaynaa.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, taliya. Horta magacaaga si dadku ay kuu bartaan haddii aad noo sheegi kartid waa jeclaan lahaa.
Security issue-na waa jirayaa, Qaalido.
Okay, haye, horaan uga soconaynaa. Ta labaad, caqabadaha ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badan meelaha ay ka imaanayaan ee hadda aanu ognahay, sida aeroportka oo kale, immigrationka oo kale iyo agenciyada travelingka,
Niyow.
Arrimahaas war ma ka haysaan in ay fududeeyaan laamahaas, hadday noqoto immigrationka, hadday noqoto aeroboortka iyo agenciyada travel agencyga ka furan caasimadda?
Niyow, haa.
Maxaase ka qaban doontaan?
100%. Haa, 100%. Horeyna shaqa waa uga qabanay, haddeertaana waa ku howlanahay. Travel agenciyada iyo koox ka mid ah immigrationka iyo diyaaradaha iyo waxaan ku idhaahday qolyahan safaaradaha jooga, intaba waxaa u moodaa inay ku dhex milmeen nidaamkan magafaha ah ee tahriibinta dadka ah. Waxaanu hadda rabnaa oo haddeertaan waanu halkaa u taagannahay, waan rabnaa hadda inaan bilowno oo aan ka shaqeyno cid kasta oo aan caddayn ku helno, cid kasta oo aan caddayn ku helno oo inay ka shaqeynaysa, maalin ay ka shaqaysay tahriibin ay ka shaqaysay, inaanu dhegta kusoo dhegno oo aan cadaaladda horkeenno. Meelaa oga gabanayna ma lahan, waxay doonaan ha ahaadaan, ilaa midka ugu sarreeya ilaa midka ugu hooseeya.
Okay, waa mahadsan tahay. Kolley nambarkaaga hadda waa baahinay. Insha Allah dadkuna way idinla soo xiriiri doonaan. Annaguna de wixii xoga oonu markaas hayno waa kula soo wadaagi doonaa. Kolley nambarkan publiga iyo dadku ay xoogaa kusoo gudbinayaan, kaaga privatekaaga waa haynaa, si gooniyan kula soo xiriirnaa. Waana mahadsan tahay inaad timid oo dadka aad la hadashay. Waa shaqayn wacan.
Waxaan rajaynayaa dadka haddayna dhegaysanaya intaa ku darsataan waxaad qaaligay raalli noqo, lambar ay soo gelgeliyo. Haddaad doonaysin ku darsada inda bareefad ula xiriira, qoraal luuqa uu dhiga, isagaa idin ballaminaya maaragtay siduu idin caawinayo. Dadka waalidiinta caruurta ka maqan yihiin, especially laftirkooda, ayagaa u baahan in la caawiyo, wuuna idin caawinaya, isagaa u diyaarsan inuu caawiyo. Marka insha Allah xogaha uun la wadaaga si caruurta kalena loo badbaadiyo, kuwa Liibiya ku sugan laftirkooda ay nolol iyo badbaado u helaan. Waayo qofka dhibaataynaya haddii laga daba tago oo sharcigu uu qabto uu ogaaday in la daba taagay oo laga haraynin, kuwa Liibiya jooga xitaa nabadgelya helayaan, tacadi looguma geysanayo.
Insha Allah. Way waa saas.